Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaama walaalahay muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogtiinba. Hadday habeen idin tahay, habeen wanaagsan. Hadday maalin idin tahay, maalin wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu videogan caafimaad iyo cumri dheer idinku soo gaaro, insha Allah. Intii xanuunsan Ilaaha caafiyo, intii geeriyootayna Ilaah u naxariisto, janno firdows Ilaah ka waraabiyo. Waa idin salaamo walaalahay meel kasta adduunka joogtiin. Saan idin iriba, insha Allah videogan gaarsiiya gabdhaha walaaladay ah, sii gudbiya, subscribe-na sameeya intii igu cusub, insha Allah. Soo dhawaada. Magacayga waa Huda Sarmaan. Waxaan rabaa maanta inaan idinkala hadlo gabar walaashay ah oo Facebook igu soo dirtay warqad yaroo kooban oo dhowr su-aalood oo yaryaroo gaagaaban isu weydiisay. Gabadh walaashay waxay tiri: wiil waxaa i qabi jiray aad iyo aad iyo aad iyo aad aan isku jeclayn. Mar allaale marka isguursanay buu wuxuu isku bedelay 90% ama 100% isbedela asaga dhan oo qof kale noqday, oo wiilkii aan intaas soo sano aan isjeclayn, aan maaragtay jecel isla wadnay, markii Ilaahay isku kaaya calfay oo isguursanay wuu isku kay bedelay. Wuxuu ahaa qof aad iyo aad iyo aad u maseer badan, aad iyo aad u maseer badan. Haddaan taleefonka kor usoo qaado, uu soo booda, wuxuu leeyahay: "Itus waxaa fiirinaysid, itus qofkaa la hadlaysid." Wuxuu bilaabay inuu dhaho: "Facebookkaaga xir." Maxay ahayd, waxa laal wixii social media, maxay ahayd, Instagram iyo Twitter iyo Snapchat iyo wax allaale wixii meel aad caalamka ay ku dhex jirto dhan ka dhex bax. Asxaabtayda suu maalinba u lahaa: "Tan ma fiicno, tan ha fiirin, tan ha la hadlin, tan ha la saaxiibin," wuu iga dhex saaray. Waxay tiri: 2 sano markaa isla nooleyn, Ilaahay ilma mana siinin, baan u dulqaadan waayay. Noloshii waxay igu noqotay cariiri, xanaaq maalin kasta, buuq maalin kasta. Shaqada, waxay tiri, albaabka xitaa baabuurkayga waa iga dhigay oo wuxuu yiri: "Ma wadan kartid, shaqa kuma aadi jirtay." Wuxuu i bartay oo igu jeclaa suu ii sheegi jiray inuu maaragtay qof maaragtay isku kalsoono, shaqaysato, reerkeeda biilata inaan ahay, oo hooyadii iyo waalidkii aan biil u diri jiray. Waxay tiri baabuurkii waa iga fadhiisiyey. Wuxuu yiri: "Shaqadan aan ku geyna, anaa kaa soo celinaya." Xitaa hadduu asaga shaqada kasoo baxay 6da, anigana shaqada aan 4ta kasoo baxay, wuxuu isku dayi jiray inaan meel u fadhiyo sugo. Ana waxaan dhihi jiray dadka asxaabteyda ay tuuraayo. Wuxuu dhihi jiray: "Yaa waay? Ma nimanaa ku tuuraayo? Ma nimanaa la hadashaa?" Haa, nimana. Ilaa markii dambe uu damcay inuu iga soo fadhiisay shaqada, uu yidhahdo: "Fadhiiso gurigaaga, anaa kugu filan biilka guriga, ani adiga le waa ilmana ma joogaan, anaa guri karidiis iyo waxaa wax alaal waxaa rabtid qabanaya." Maalintii dambe 2 sano markaa isqabna waa kala tagnay, tiri. Marka walaalay, maxaa hadda? Waxay tiri midkii kii hore, waxay tiri, inta ishukaansanayna balaayo maba ahayn, oo waxay tiri wax alaal waxaan rabaa samayn jiray, shaqadayda aa jiray, asxaabteyda aroos u raaci jiray, meeshaan rabaa ka bixi jiray, sanadkii hal mar faamilkeygaan soo booqan jiray oo Kenya degan aan u tegi jiray, waa soo laaban jiray. Hadda waxay tiri mar allaale markii waxaas dhan way isbedel, wuu ogolaa intaasoo horeeto, waa kii hore. Kan hadda dambe, waxay tiri, raba inuu guursado, dhahaya: "Bidixna waxaan kaa dhigayaa dahab, midigna waxaan kaa dhigayaa diamond." Waxay tiri hadda asagoona weli dhowr bilood aan isla sheekeysanayn, wuxuu bilaabay, tiri, inuu kantaroolo. Markaan taleefonka qaban waa iga qaban weysa, yaa la sheekeysanaysaa? Waxay tiri markuu uu damco gabdha, laba gabdhood guriga la isla deganahay, tiri, waxay tiri markuu damco inuu noo yimaado, shaa inta loo kariyo soo fadhiisto, wuxuu leeyahay: "Yaa yimid halkan? Barfuun ninaa ursanooya." Marka waxay tiri: "Walaalay, ma waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma qofka bini'aadanka miyuu soo jiitaa dadka shakiga badan, mise raggii Soomaaliyeed oo dhan sidaas noqotay?" Marka walaashay, waxaan oranayaa, ani kula talinayaa, walaalay, raggoo dhan saas ma aha. Is the other way around. Adiga Ilaahay waxaa kugu soo aadiyey hal ama labo dad cudur qaba. Shakiguna waa cudur, waa waswaas bini'aadanka ku dhasha, waana mid Ilaahay maaragtay hanaga protect gareeyo. Rag fiican oo 100% wax allaale waxaa rabtid samayn kartid, oo lifekaaga saa rabta u noolaan kartid, oo nimco Ilaahay oo Ilaahay u nimceeyey.
Oo dad mutacalimiin ah oo caqli badan baa jira. Laakiin adiga markaaga hore, marka ugu horeysaba, aniga talo walaaltinimo ah, marka ugu horeysaba haddaa aragtid qof ku dhahay "Maxaa iga qaban weysa?", manin baa la hadlaysaa, ku baktay taleefonka. Waxaad tirahdaa, "Reasonka iisoo wacanaysa maxay tahay? Maxaan kaaga qabanaya? Haddaan qofka la sheekaysanaya, ma qofkaan la sheekaystana aan toos ula sheekaysto, waa adig kaaga qabanaa taleefonka?" Kaasoo kale markaaga horeba, markiisa horeba, laba saddex jeer oo uu saas kuula hadlo, taleefonka u baktay, dab dambana ha uga qabanay, leana waa cudur. Cudurkaasna haddaa istiraahdi ninkan waa qurux badan, ninkan lacag u haystaa, intaasan ku raacaya, ama waa ii macaanaa markiisa horeeto, cudurkaas mid laga bedeli kara maa, waa mid loo dhasho. Bini-aadanka shakiga badan waa wuxuu u dhashay. Haddaa 20 sano la nooshaan, saasuu ku daba soconaya. Hadhowta markii awlaad Ilaahay idin keenana ama reer ay yeelatiinna, shakiga badan wuxuu keenaa inuu uu ku yiraahdo nimaba guriga soo gelisay, iyo shakiga waxyaalo badan ay keenaa. Xataa dumarka qaarkood waa lagu dilaa, kawaa looga siiyaa shakiga. Marka qofka siisa bannaan, aniga waagii intana wiilka hadda isguursana, aan isguursan ka hor, aniga waxaan isku dhigay xuduud ah qofka laba telefoon, labada telefoon ugu horeysa iskula sheekeysano, haddii qalbigeyga yiraahdo "This is not right", dib dambe telefonka ugama qaban jirin. Waxaan dhihi jira, "I'm sorry, iga raali aho." Qof controlaya telefonka maxay iga qabanaysa, yaa la sheekeysanaysaan, heerkaas aniga xuduuddaas maba ilagaa, maba xuduudda marka hore xuduud siinayaa maba jirinbo. Alxamdulilah, Ilaahayna wuxuu i siiyey nin Ilaah khayr u siiyo, Ilaahayna maarata u siyaadiyo caafimaadkiisa, cimri dheerna ha siiyo. Ana weligay iska oranayn yaa la hadlaysaa. Wiilasha walaaladay ah, wiilasha almaadeerka nahay, wiilasha asxaabta nahay, waa isoo wacaan, hortiisa waa u dhiibaa telefonka, waa salaama, waa bartaa, wax dhibaataa ma lah, leana asagaa isku kalsoon. Qofka hadduu isaga isku kalsoon yahay, adig kaagama shakinayo, adiguna wuu kugu kalsoonaanaya. Ixtiraam iyo respect haddii meesha taalana, wax idin kala tuuraya weligaa ma arkeysid. Laakiin mar haddaa aragti qof aad shukaansiga ugu horreysay aad ka dareentid xaggee joogtay iyo maxaa iga soo daaday, maxaa taleefka ii qaban weysay, yaa la hadlaysay iyo sheekooyinkaas day jirtaba, markaas taleefonka dib dambe ha uga qabanin. Walaalayaashay na daawanayan, dad sharaf la daawada oo aad aan u jeclahay opinionkooda iyo maaragtay fikradahooda, ayagana insha Allah way kusoo jawaabi doonaan, waxay kugu soo qori doonaan insha Allah commentiga. Wiilal walaaladayaa jira iyagana aada sharaf leh oo ila socda oo aada commentiyaashooda aan u jeclahay, ayagana way kusoo qori doonaan insha Allah. Nimanka shakiga badan ka carar. Haddaa aragtid mid ku kontaroolay, ka carar. Haddaa aragtid mid raba inuu dadka dhan kaa dhex saaro oo ku yiraahdo asxaabta ha la socon, ehelka ha wicin, kan ha u tegin, kan ha soo booqan, guriga ku xirnowna, ka carar. Kaas nolol meel dheer islama gaaraysiin. Haddaadan rabi inaa waalatidna, dee aad diyaar u tahay inaa waalatidna, dee kaasoo kale u xaro. Haddii kalena ka ilaali. Mar haddii qalbigaaga uu ku yiraahdo ninka waxbaa si ka ana, gutskaaga iyo feelingka gudaha, waxaad dareemaysa gudaha, maaragtay, ku dhaqan. Wiilashana sidoo kaleeto, gabdhaha keliya ma ah. Haddaa aragtid gabar ku kantarooleysa ee tus taleefkaaga, yaa wacday, yaa la hadashay, maxaa taleefka qoys, maxaa iisoo mirowsa, maxaa iisoo wici weysa, xalim isoo wicin, yaa la hadlaysa, yaa la sheekaysanaysa, mar alla markaa wada fariisatiin ku dhaysa, taleefkaaga ii dhiib, ka carar. Haddaan kuu sheegaya, weligaa si kastay u qurux badan tahay, si kastay u caddahay, si kastay maaragtay Mrs Beauty ay tahay, jaxanama ku noolaanaysa ee jaxiim weligaa. Shakigaasna weligaa ma isbedelaya, weligeedna ma isbedelayso. Hadday 10 kuu dhasho, saasay kuu daba soconeen ilaa aa karahdid inaad taleefonka ka qabatid, ilaa aa karahdid markay taleefonka soo wacda tirahda, "Akh, tii ay soo wacooso," ama "Akh, kii ay soo wacooyo." Marka waxaad dooratiin qof aa isku egtihiin idinka, qof aa adiga isku egtihiin, aa isku dabeecad tihiin. Marka ugu horeysana xuduudda, xuduud bay leedahay nolosha sideed banaan. Ixtiraamka iyo respectiga xuduuduu leeyahay, labada qof ay isku fahmaan. Haddii mar xuduudda la dhaafana, gacan afdheeri, caay iyaa timaada. Markaas hadduu mar hadduu heerkaas gaarsiisan yahay guurkana, guur ma aha. Marka taladayda intaasay iiga kooban tahay insha Allah. Walaaladay wiilasha iyo gabdhaha, walaashay, wixii aad tala ah, aniga intaas aan ku taliyey. Haddaa idinka ra'yi kale leedihiin, aada iyo aadaan maaragtay aan u jeclahay ra'yaashiina iyo commentidiina usoo qora walaashay insha Allah. Si fiican inoo dhegeysataa, si fiican inoo daawataa, ilaa kheyr ha siiyo.
Waa idin wada jeclahay kulligiin. Ha loo gudbiyo gabdhaha walaaladay ah iyo wiilashaba. Video hala share garay, insha Allah. Subscribe sameeya, like noo badiya, insha Allah, dad badan say u daawadaan videoyaashayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.